Furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiga Tawxiid ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka kala duwan ee dugsiga Tawxiid, arday, waalidiin, abwaano iyo wafdi ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Masar iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macallimiin, abwaano, waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen maamulka dugsiga Tawxiid.
Waalidka kelmaddan odhan waxa weeyaan, isku daya inaa ubadka maskax ahaan u korisaan.
Hadduu cilmigu akhlaaq waayo oo markaasi qofkii aad ka weydo akhlaaq iyo dhaqan fiican, waxa weeyaan cilmigaasi cilmi anfaca ma noqonayo.
Qalinkiiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeen, tooraha ku dhaca aadam ugu tartamayaaye.
Daaru Tawxiid horumar weyn buu gaadhay. Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afartaa qayboodna waxa weeye Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa afartaa qaybood soo gaadhsiiyey. Maantana mahadnaqa koowaad een 15-kaa sanaba kolley anigu waan ku xidhnaa, oo hadday noqoto fasallada kala duwan ilaa wan laga bilaabo ilaa waxa weeye dugsi sare la gaadhsiiyo ay ardaydeedu ku jiraan, mar kastaba waan ku xidhnaa, waanan ka warhayay.
Waalidku isaga ayaa mas-uuliyadda ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray, waana la weyddiinayaa. Waa xil aad iyo aad u qaaliya. Ubadku waa nicmo qaaliya.
Waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydii fasalka siddeedaad ee sanadkan ka qalin jebisay Daaru Tawxiid.
Cabdiqani Naasir Salaan, guddoomiyaha dalladda xifdiga qur-aanka ee Tawfiiq, iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Masar iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sharafta qiimaha badan ee goobta inagula sugan, waxaan kalen mahadnaqayaa ardayda quruxda badan, waalidka, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Tawxiid.
بداية، باسم الأزهر الشريف جمهورية مصر العربية وباسم وزارة الأوقاف والشؤون الدينية بصومالي لاند، أتقدم بأسمى آيات الشكر والتقدير لإدارة مدرسة التوحيد، وعلى رأسها سيادة المدير الأستاذ.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday Maxamed Daahir Cali, maamulaha guud ee dugsiyada Tawfiiq, waxaana uu ku dheeraaday sooyaalka waxbarasho ee dugsigani uu soo maray.
Dugsiyadan Tawxiid amba guud ahaanba Daar Tawxiid waxaa la aasaasay oo aan bilownay markay taariikhdu ahayd 2005-tii. Waxaan ku bilownay 20 arday iyo hal galaas oo xaafaddaa Geerashawaadeen iminka degganahay ku yaalla. Way garanayaan raggii iminka, qaar baa macallimiin oo nala jooga maanta oo si shaqaynaya. Hab maxaan ku dhahdaayey iyaanu ku bilownay. Dugsigu intaa uu soo socday wuxuu ku bilaabmay markii hore marxaladda waxbarashada dugsiga hoose dhexe amba waxbarashada nidaamiga ah. Maanta qaybta dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta, qaybta labaad oo qaybta barbaarinta oo isku jira, waxaa ka dhigta 626 arday ayaa qaybtaa ku jira, waxaana ka howlgala 15 macallin iyo markaasi howlwadeenno kaloo fara badan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen ardayda dugsiga Tawxiid, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ardaydii ugu sarraysay dugsigaasi. Sidoo kale waxay ardaydaasi guddoonsiiyeen macallimiintoodii shahaado sharaf ay ugu tala galeen.
Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male.
Munaasabadani ayaa ku soo dhammaatay jawi deggan. Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.